Haddii aabbahaa arrinku amro, waryaa waxaa samee hebelow ayuu ku yidhi, waxa uu ku yidhina wax macsiyo ah iyo wax dembi ah ma aha wuxuu ku yidhi. Hooyana waxay ku tidhi ha samaynin, aabbahaa wuxuu ku yidhi samee. Labadaas sidee laga yeelayaa amarkaa la qaadanaya? Culimmadu waxay leeyihiin laba qodob baa loo kala qaadaya. Haddii odaygu islaanta uu qabo oo xariggiisa ay ku xidhan tahay, adiga iyo iyadaba isagaa u taliyo, aqalka isagaa ka taliya, isagaa mas-uulka ah meesha, amarkiisaad qaadanaysaa. Hooyo arrintan ay ku leedahay ha samaynna waa macsiyo, la qaadan maayo warkeeda. Marka iyadu haddii ay kala tagaan oo labadii iyo odaygii iyo islaantii halka ay iska tooganayaan oo isku kacsan yihiin, ilmihiina dagaalkaas u dhexeeyo, odaygii waxbuu ku amray, islaantuna waxa weeyaan waxbay ku amartay, labadoodiina waa kala tageen. Labada amaray ku siiyeen waa kala duwan yahay. Waad eegaysaa marka haddaanay wada joogin labadooda, hooyadaad horraysiinaysaa.